In magaalada Ceerigaabo lagu dilay dhalinyaro reer SSC Khaatumo ah oo ganacsato qaarkood ah, qaar kalena la dhaawacay. Nin waa uu dhintay oo muuqaalkeena hore wakaan idinkula wadaaga, Allah u naxariistee, Sheekh Salmaan, nin ganacsaduu ahaa, Sheekh Salmaan Aadan Cabdi Madoobe. Ninkaasi nin dhalinyaro ah oo active ah oo dhalinyarada firfircoon ee magaalada Ceerigaabo ka mid ah oo weliba ragga ugu firfircoon ah ayuu ahaa. Markii horeba isagu lamuusan dhuldhicinba. Laba kalena dhaawac bay ahaayeenoo labadii dhaawac ahaa midbaa isagana haddana geeriyooday oo magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday. Intaasi ayay taagnayd. Haddaba waxaa haddanana dhacay weerar kaleeto oo kooxihii fidmowadayaasha ahaa ee argagixisada ee Muuse Biixi haddana ay qaadeen, walow waxaysan filaynin ay la kulmeen, waxaysan filaynin bay la kulmeen. Deegaanka Goof ayuu dagaal ku dhex maray ciidamo jamaahiirta iyo sidoo kaleeto kuwii fidmowadayaasha ahaa ee Muuse Biixi oo markii hore doonahayay in dhalinyaro halkaasi ku sugnaa oo jamaahiirta ay laayaan ayuu dagaal daqiiqado socday ku dhex maray. Muuse Biixi iyo rijimkiisii labaa looga dilay, hub iyo gawaadhina waa laga qabsaday. Waan dul istaagi doonaa dagaalkaasi sida uu dhacay, halka uu ka dhacay iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey dilalka 24-kii saac ee ugu dambeeyey tirada la kala marayo ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa, sidaan maqlayseenba codkii hordhac ahaa, caawa way isku soo baxeen kooxihii taageersanaa mujrimkan la yidhaahdo Muuse Biixi ee dadka shacabka ee masaakiinta laynaya. Magaalada Ceerigaabo kuwii ku sugnaa caawa way isku soo baxeen. Intay isku soo baxeen baa waxaa laleeyahay ciidankan garab taaganahay, ciidankan garab taaganahay, waa guuliyo guuldarraba, guuliyo guuldarraba, waan garab taaganahay. Way ogsoon yihiin dee inaysan guulaysanaynin, mogta arbay leeyihiin guuliyo guuldarraba, waan garab taaganahay, ciidanka qarankan garab taaganahay. Caawa way isku soo baxeen. Waad maqlayseen, "Daaroodow naga guura, Daaroodow naga guura." Waa adduunyo Soomaalida dhexdeeda ku cusub maanta, nin intii magaaladiisi iyo gurigiisa loogu imaaday "naga guur" haddana laleeyahay. Waa arrin cusub oo ugubahoo Soomaalida ku cusub weeye. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray duulaankaasi Muuse Biixi uu abaabulahayo ee dadka shacabka lagu beegsanayo ee qaarna lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay, abaabulka iyo sidoo kaleeto kicinta iyo hurinta colaada dadka dariska ah ee Isaaq iyo sidoo kaleeto deegaanadan SSC dadka degan. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu u horeyna horta magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan oo aynala hadlayo oo xilli dambe ah, markay ahayd weliba 12-ka habeenimo ama 6-da habeenimo midka u taqaanaba, mudaaharaad baa ka bilowday. Kooxihii Muuse Biixi hogaaminaya waa laysku soo baxay. "Ciidankaan taageersannahay, ciidankaan taageersannahay, annagu ciidankaan taageersannahay, guul iyo guul darraba." Muuqaalka hordhacaana waa muuqaaladii caawa laga duubay dadkaasi isku soo baxay ee dambiilayaasha taageersan, dambiilayaasha Muuse Biixi iyo kooxaha la shaqaysanaya qooleysatada ah. Waa kooxihii taageer, kooxaha dad taageersan weeye oo masaakiinoo iyagu de waxba aan kala ogeyn. Run ahaantii hadday wax ogaan lahaayeen guryahooday amni u joogi lahaayeen oo ma isan daandaansadeen dadka halkaasi ku sugan ee la degan ee magaalada waxa weeye iska leh. Si kastaba dibadbaxyadaasi waa socdaa, ciidan baana lagu taageeri baa laleeyahay. Dhanka kale magaaladan Ceergaabo, isla magaaladan hadda dibadbaxu ka socdo, xalay wiilal ama dhalinyaro aan dhahnee ganacsato qaarkooda, qaarna dee dhalinyaradii magaalada ah, ree SSC Khaatumo ah, dhalinyaradii ugu firfircoonayda ayaa lagu weeraray iyagoo uun iska jooga halkooda baa weerar intii lagu qaaday yaa ninna la dilay, labana la dhaawacay. Labadii la dhaawacayna mid kaleba geeriyooday baa la yidhi. Taas waa duulaanka iyo dibadbaxyada iyo abaabulka Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay wadda weeye. Halkaa inoo dhig. Ree SSC maxay qaadeen oo tallaabo ah? Iyaga oo dhalinyaradan ree SSC Khaatumo ay ku sugan yihiinba magaalada Ceerigaabo, aysana ka dheerayn, ciidamaduna ay joogaan, awoodna ay u leeyihiin in ay qabtaan kooxdaasi oo dagaal ku qaadaan, ayaa haddanana waxa weeye ay isxakameeyeen.
Oo ay ka warsugeen maamulkooda oo kala dambeynta iyo sharciga ay ilaaliyeen, iyagoo intaasiba ku samray dilalkaasi, dhaawacyada iyo sidoo kaleeto weerarada dhalinyarada lagu samaynayo, ooba ku samirsanba oo le waxa weeye maamulkiina ka warsuga, ayaa maanta haddanana deegaanka Goof iyo Jiidali labadaaba waa laysku hadalhay, waa laysla hayaa. Qaybna waxay leeyihiin dadku Jiidali, qaybna waxay leeyihiin Goofe. Labadaasi deegaan midkuu noqdoba bayba ayagii magafayaasha ahaa ee waxa weeye dulmiwadayaasha dadka laayay baa afka dalaq uga soo yidhi dhalinyaradii jamaahiirta halkaa ku sugnayd. Waa duleedka Ceergaabo, qadhay ka geliyeen. Marka ku qabo, ku qabo baa ka dhacday, ku qabooji baa laga sameeyey. Hub waxay haysteen oo duulaan bay wadani ah, hub waxay haysteen, gaarigii ay wateen oo ayba kusoo weerar tageen, halkiibaa lagaga qabsaday. Labana halkaasaa lagu dilay, saddexna waa laga dhaawacay. Kuwan SSC Khaatumana laba nin baa ka dhaawacantay sida la sheegahayo, walow aana weli goobjooge aan toos u wacay oo iga qabtay teleefonka uusan jirin. Dhowr teleefon baan garaacay, iima suuragelin inay iga qabtaan. Taasina waa dagaalka maanta dhacay. Xaalka magaalada Ceerigaabo marka waa sidee hadda? Haddii markaa intaa la kala joogo, dilalka ay yihiin, abaabula uu socdo, xaalka sidee u egyahay? Saansaan noocee ayuu leeyahay magaalada Ceerigaabo? Saansaanteeda ninka iskale ayay u hadhi doontaa. Saadaashu waa sidaa, ninkii iska lahaa unbay u hadhi doontaa. Laasacaanood markii lagu dagaalamay 9 bilood oo xidhiidha dagaalku uu socday, qofkii dadkii iska lahaa un soomayn hadhin. Ceergaabo dadka iskale bay u hadhi doontaa, waana lays fara saari meehe, bartankeeda inti laysku qabsado yaa dhiig layskaga keeni doonaa, wada arki doontaan. SSC dhinacoodu baaqiyo badan bay direen, tixgelin badan bay sameeyeen. Waxay ku baaqeen in magaalada nin walba intuu leeyahay uu maamusho, nin walba intuu leeyahay calankiisa ka surto, nin walba shacbiyadiisa, shacabkiisa taageersan uu maamusho, si nabadgelya intii layskugu imaado, odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba laysku imaado, in la yidhahdo war adigana intiina calan ka surta, annagana intaanadan calan ka suranaynaa. Arrintaa waa lala qaadan waaye. Bal e waxaaba la sameeyeyba abaabul iyo waxa weye waxa la yidhaahdo degdeglayn iyo sidoo kaleeto hanjabaad. Ceergaaba ha umalayni Laasacaanood oo kale, Ceergaaba ha umalayni Laasacaanood oo kale. Ceergaaba waxa weeye martibaad ku tahay, barqin baa lagaa baxayaa, kan baa lagaa yeelayaa bobo. Waraw nabad baaban ku baaqay, nabad baaban kugu baaqay. Waxaan aad leedahay Ceergaabo waa lagu kala bixiya, sidan bay noqon Laasacaanood maay, waxa maxaaba ku gaarsiiyey? Anu nabad baan ku baaqay, nabadda ma ila qaadati? Waa diideen reerka Isaaq la dhahayay, way diideen nabadaasi, way diideen. Waxaa la yidhi annaga haddaan nahay Isaaqa degan halkaas, Isaaq oo dhan ba haddaan nahay, Ceergaabo annagaa iskale, Laasacaanoodna idinkaa leh, Laasacaanoodna idinkaa leh, Ceergaabana annagaa iskale. War adu haddaad Ceergaabo leedahay, maxaan xildhibaan uga soo gelayay? Maxaan maamul uga soo gelayay? Maxaan awood qaybsi ugu joognay? Maxaan xeer u kala sixino? Waxa weye odayaashu dhaqanka intay u imaadeen, ay isku imaadeen, qodobo loo kala qortay oo layidhi qodobada aan ku wada joognay, maxaa loo lahaa? Maxaa loo lahaa? Wixii imaado maxaan u qaybsanaa hadda adugu leedahay oon anugu kula lahayn? Waa arrimo marka iyadana taagan magaaladan. Marka waa lagu kala bixi doonaa, abaabul baa socda. SSC na waaba la yaqaanaaye, nimanka jamaahiirta tallaabo mar unbay qaadayaan. Halkaa maray qaadaanna waa la ogsoon doonaa meesha lagaga soo noqdo, meesha lagaga soo noqdo waa la arki doonaa. Muuse Biixina dhalinyaradii waa dhaweyd uu qorahayay buu intuu meesha iskugu keenay ayuu moodayaa inay wax qabanayaan. Dhalinyaradii uu meesha iskugu keenay, dhalinyaradiisi ayuu meesha iskugu keeno. Marka wuxuu isleeyahay dhalinyarada baa wax qabanaysa, oo wuxuu leeyahay Ceergaabo looma haweysanayo, looma soo dhawaanayo oo looma soo dhawaan karo, waxbay iska dhicinayaan buu leey. Laakiin runtu ha sidaa ma aha, wuu garab marsan yahay, runtuu garab marsan yahay. Inuu wax fahmana waa diidan yahay, inuu wax fahmana waa diidan yahay. Waa laysku fara saari doonaa weliba maalinta beriya waaga soo baryayo. Hadda saacado kooban ilaa hadda aynala hadlay, habeenka horey buu u batay, 8 saac bay hadda ku dhowdahay ama labadii habeennimo midka u taqaana bay hadda ku dhowdahay xilligan aan muuqaalkan duubay. Waagaba ilaahu waraaba uu la tegay bay SSC Khaatumo leeyihiin. Aan si fiican inagu bayaamiye. Muuse Biixina wuxuu ciidan hayay meesha iskugu keenay, faraxa la isla geli doonaa. Marka 24-ka saac ee soo socdo Ceergaabo dadkiis ka lahaa ayaa gacanta ku dhigi doono. Raggay nabadu dhibtayna.
Ilaa rag bay nabaddu dhibaysaaye, raggay nabaddu dhibtayna dee macaankeedii bay arki doonaan, o dhadhamin doonaan. Nabadda macaankeedii abay ayay dhadhamin doonaan. Maati hadda u deganayd bay gacmaha ku urursan doonaan, waana la arki doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo war ayay ka soo saareen, waxa ayna si weyn ugu eedeeyeen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inay hurinayaan colaada ka taagan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana dadkaasi halkaasi lagu laayay ay amarka iyagu ku bixiyeen, ciidamadooda ay laayeen, ayna noqon doonto mid lagula xisaabtami doono. Waa lagula xisaabtami doonaa bay dheheen. Marka taas maamulkuna qodobaad adag baa halkaas lagu soo qoray, qeyb ka mida baan hadda dul istaagna, waynu eegi doonaa. Xaaladdu way adag tahay, xaaladda Ceergaabo aad iyo aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Caawa habeenay ka daran tahay weligeed ma soo marin. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaabaan idinkula wadaagi doonaa. Waana inaga raaligelinayaa in muuqaalkan uu soo daaho. Xogtaasi maalinimo ayay soo dhacday markii laga reebo dibadbaxa caawa ka dhacay magaalada Ceerigaabo, laakiin anigu mashquul baan ahaa, safar yar baan aaday, safarkaas baan mashquul ku ah hadda, laakiin nabad baan ku tegay. Maqaaxidaydana dee waxa weeye wararka kala socoteenna dee waxa weeye berri wixii ka bilowdo halkeedii bay halganka kasii wadi doontaa. Idinkuna ku xidhnaada, nagu soo biiriya wixii xogood haysaan, qeybta commentiga noogu reeba wixii xog ah oo kasoo korodha halkaasi. Haddii aad ku sugan tahay gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeta Cayn ama Soolba aad ku sugan tahay, fadlan wixii xogood haysid nagula wadaag qeybta hoose ee commentiga. Kale si toosa ayaabaad noola soo xidhiiri kartaan oo lambarkayda waxaabaad ka heli kartaan pageka Facebooka aan ku leenahay ee Warsame TV. Warsame TV haddii aad gashid, muuqaalo waxaa jira uu saaran yahay profilka kore uu saaran yahay lambarkayda, iyo sidoo kaleeto waxaa jiro kaleeto iyadana pageka dhexdiisana lambarkayda saxda ee WhatsApp leh ayaa ku jira. Meel walbood joogtaanba nala socda insha Allahu tacaala, ayna isla socno xogahana, wixii aad haysaan oo xoga noo soo gudbiya.